Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo sportska ayaadna ku maqli doontaan kulanka furitaanka Premier League Manchester United iyo Fulham u dhexeeyo. Waxyaabaha laga dhahay ciyaartaasi ayaana si guud u fiiri doonaa iyo wararka ugu dambeeyay dhanka transferka iyo hadalhaynta sportska u waaweyn. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Aad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno, maadaama uu furmayo caawa Premier League kulan Manchester United Old Trafford ay kusoo dhaweey doonto kooxda kubadda cagta ee Fulham ayay wada ciyaari doonaan. 10-ka ayayna soo geli doontaa. Marka Premier League xiisihiisa waa uu bilaawday, caawa ayuuna ka bilaaban doonaa. Wixii toddobaadkan ka dambeeyana kulamo waaweyn ayaa la ciyaari doonaa. Kulanka caawa si guud marka aynu u fiirino oo 10-ka soo galaya u dhexeeya kooxaha Fulham iyo Manchester United, waxaa lagu leeyahay team newska markii aynu fiirino, Manchester United saxiixooda Yoro oo 52 milyan ugu fadhiyo ciyaartan qayb kama noqon doono. 3 bilood ayuuna garoomada ka maqnaa doonaa kadib markii uu cagta ka jabay kulan saaxiibtinimo ay la ciyaarayeen kooxda Arsenal. Hojlund iyo Shona sidoo kalete ciyaartani dhaawac ayaynu ku seegi doonaan, halka Erik ten Hag saxiixiisa cusub De Ligt iyo Noussair Mazraoui ay ku lug yeelan doonaan ciyaartani si lamid ah iyo Harry Maguire ayuuna leeyahay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Fulham ayaana la filayaa in ay hesho saxiixooda cusub ee ninka lagu magacaabo Emile Smith Rowe in uu qeyb ka noqdo ayaana lagu leeyahay. Kulankiisii ugu horeeyey in uu ciyaaro ayaana laga yaabaa sida ay leedahay Tottenham. Ninka lagu magacaabo tababaraha Marco Silva ayaa sheegay in uu waqti ku qaadan doonaan xidigani maadaama Arsenal uu kusoo biiray. Marka kooxda Fulham dhammaan ciyaartooydooda way ay helayaan ayaana lagu leeyahay, dhaawaca uga maqan ma jiro. Haddii aynu fiirino xaqiiqooyinka ciyaartaasi, Manchester United ayaa laga badiyay keliya afar ka mid ah 34-tii kulan ee Premier League ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Fulham. 24 gool, lixna barbaro ayay la gashay. Kooxda Fulham ayaa badisay kulankoodii ugu dambeeyey bishii Febraayo, iyagoo soo afjaray 18 kulan oo guulo la'aan ee Manchester United ee kooxdani kaga hor imaanayeen. 2 gool iyo 1 ayaana Old Trafford xil ciyaareedka hore ee ugu badiyeen. Sidoo kale Fulham ayaa isha ku hayso inay laba kulan isku xigto Manchester United ee garaacdo markii ugu horeysay taariikhda ayayna sugaysa kooxdani. Kooxda Manchester United ayaa ah kooxda ugu horeysay taariikhda Premier League ee garoonkooda ku bilaawda horyaalka sideed xil ciyaareed oo xiriir ah, waxayna badiyeen ayaana lagu leeyahay kulankoodii furitaanka kooxda Manchester United 21 jeer. Marka Manchester United horta looguma fadhiyo in kulankooda ugu horeeya laga badiyo kooxdani. Kulamada ugu horeeya ama kulankooda ugu horeeya haddii ba ciyaaraysa kooxdani, guul ama barbaro ayayna ku furataa. Sidoo kale United ayaa ku jirto ayaa ku dhamaysatay kaalinta sideedaad xil ciyaareedka hore Premier League, waana rikoorkooda ugu xumaa ayaan lagu leeyahay horyaal meeshaas ay ku dhamaystaan tan iyo 89-kii iyo 90-kii, iyagoo 13aad ku dhamaystay. Red Devils ayaana laga badiyey sagaal kulan oo xil ciyaareedka hore garoonkooda tartamada oo dhan Manchester United, waana rikoor xun oo loo diiwaangeliyey ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo intaa guuldarooyin ee ku dhacaan ayaana lagu leeyahay hal xilli ciyaareed. Kooxda kubadda cagta ee Fulham ayaa ku dhamaysatay kaalinta 10aad iyo kaalinta 13aad labadii season ee ugu dambeysay. Wixii intaa ka dambeeyey kooxdan relegation ayay micnaha ka horeeyeyba relegation ayay ku laabanayeen. Kooxda Fulham ayaa badisay afar kulan oo Premier League oo ay marti ahaayeen xil ciyaareedka hore ay ku jirtay guushii Manchester United ay ka gaareen, lix barbaro iyo hal guul daro ayaana lagu leeyahay. Marka kooxdan iyadana away aad bay ugu fiican tahay. Marco Silva ayaana laga badin dhammaan lixdii kulan ee furitaanka isigoo macalin ah horyaalka Ingiriiska. Hal jeer ayuu badiyey, shanna barbaro ayuu galay. Marka ninkaana kulamada furitaanka looma geli kara, asigana aad buu u fiican yahay. Emile Smith Rowe oo saxiix cusub ah oo ku cusub kooxda Fulham, 10 gool 33 kulan Premier League 2021-ka 2022-kii ayuuna dhaliyey, laakiin 25 kulan ka dambeeyey ninkaana wax gool ah ma uusanin. Marka ciyaartan ilgaar ayaana caawa lagu hayaa. Haddii aynu fiirino shaxda macquulka ee labada dhinac ay kusoo geli doonaan, goolhaya Onana Manchester United oo Martinez, Evans, Maguire iyo De Ligt ayaa wada ciyaari doona. Mainoo iyo Casemiro, Garnacho, Bruno Fernandes iyo Amad Diallo, Rashford ayaana tuuran, halka kooxda Fulham ee iyadana ciyaari doonto Leno, Robinson, Barnes iyo ninka lagu magacaabo Diop iyo ninka lagu magacaabo Cortege, ninka lagu magacaabo Lokic iyo Road ayaa wada ciyaari doona. Qadka dhexe Traore, Road.
Iyo Emile Smith Rowe iyo Iwobi, halka Muniz uu tuuran yahay. Marka caawa ciyaartan ilgaar ayaa lagu hayaa. Shabakada WhoScoredna ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa in Manchester United oo Old Trafford joogto in 2 gool iyo 1 ay ku badi doonto. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibtaa, maadaama xiisihii Premier League dib uu ugu soo laabtay. Haddii ayna fiirno warar kaleete ciyaaraha, ninkii Ten Hag ah wuxuu leeyahay annaga uma diyaarsanin ku guuleysiga Premier League xilli ciyaareedkani. Mar kale ayuu wuxuu dhiibanaya ninkani cabasho ah in aan nalagu darin ayuuna leeyahay dadka u tartamaya Premier League, maxaa yeelay xilli ciyaareedka hor dhibaato ayaana soo gaartay, soo kabasho ayaa ku jirnaa, meeshii hadda aan kasoo kaban lahaynna haddana dhaawacyo ayaaba na hareynaya ayuuna leeyahay. Hadda si kastee taa saxiixyo ayuuna ninkan uu samaystay xilli ciyaareedkani, saxiixyo kaleetana waa uu filaya, laakiin wuxuu leeyahay dad u diyaarsan Premier League loolankiisa manihni ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Ten Hag. Marka pressureka ayuu iska dejinaya ninka Erik ten Hag, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maadaama uu bilaabanayo Premier League, shan waxyaabood ayay shabakada Daily Mail ee Arsenal ay kasoo qortay kooxda Mikel Arteta. Arsenal waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn ma dhici doontaa inay soo afjarto horyaalka Premier League Manchester City inay ka qaado sanadkan, ma dhici doontaa ayayna leeyahay. Shan waxyaabood ayayna kusoo koobtay shabakada Daily Mail. Haddii si guud aan u fiirino, waxaa lagu leeyahay Arsenal awood ma u leedahay xil ciyaareedkani in kooxda kubadda cagta Arsenal ee Premier League ay ku guuleysato? Horta midaas ma samayn kartaa ayaan lagu leeyahay, waa su-aasha ugu horeyso, idinkana ka dhiibta aragtidiina. Midda kale waxay leedahay Arsenal mar kale ma lagu qasbi karaa ayaa lagu leeyahay in ay horyaalka ay weyso? Macnaha Arsenal mar kale ma dhici doontaa inay horyaalkan ay weyso, maadaama aysan haysanin weeryahan 20 gool dhaliyo ah? Haddii weeryahan 20 gool kuu dhaliyo aad haysato, horyaalku kuu sahlanaanaya inaad ku guuleysato, sida Manchester City oo kaleeto oo Haaland ay haysato. Laakiin Arsenal mar kale sabab ma u noqon kartaa inay horyaalkani weyso, sabab jirta aaweeda inay weeryahan 20 gool aysan haysan? Jesus iyo Havertz ayay meesha u joogo, kuwaasna weeryahan joogto goolal u dhalin karaana ma ahan. Marka Arsenal weli suuqa uu furan yahay, ha soo qaadato ayayna kala jeedaan, waa su-aasha kaleeta xigtaa. Sidoo kale Arteta ma xalin doona ayaana lagu leeyahay kooxdiisa, micnaha kooxdiisa si aqliyan muu xalin karaa, oo ah in ciyaartooda ay isku wada qanacsanayaan, inay ciyaartooda isku wada qanacsanaadaan? Micnaha ninkan hadduu xanaaqsan yahay keedka fadhiya, maxaa lii ciyaarsii waaya hadduu leeyahay ninka garoonka fadhiya, haddii ciyaarta lasoo bedelo haddana uu xanaaqo, dhibaatadaas ma xalin karaa ayaa lagu leeyahay. Arteta haddii dhibaatadaas ka xaliya, horyaalka waa uu ku guuleysan karaa ayaana lagu leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ma ka faa'iideysan karaa Ethan Nwaneri iyo Myles Lewis, labadan ciyaartooy oo dhalinyarada akademikada ah Arsenal sanadkan ma kaga faa'iideysan karaa kulamo qaarkood, ma ku fakan karaa ayaana lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Arteta, oo chance ma sii karaa ayaana lagu leeyahay. Sidoo kaleetana waxaa lagu leeyahay Arsenal midda ugu dambeyso ma ku guuleysan karaan Premier League markaana ayaa lagu leeyahay. Haddii taasi ay dhici weyso Arsenal, maxaa lagu sababi karaa? Marka Premier League kooxda kubadda cagta Arsenal xujada ugu weyn horta qof kasta pressure ku saara waxay tahay Arsenal sanadkan inay ku guuleysato Premier League. Taas ma dhici doontaa? Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta, qodobadan ayay kusoo koobtay, idinkana ku darsadaba wixii karaankiina ah, sida Daily Mail ay soo warinayso. Isla sheekooyinka Premier League ayaana fiirin doonaa. Premier League waxaa lagu leeyahay shabakada Daily Mail ayaana kasoo qaadatay saadaal ay ka dhiibatay. Iyadana waxay leedahay sanadkan Premier League anina saadaashay ayaan ka dhiiban doonaa oo caawa furmi doono. Waxayna leeyihiin Manchester City cid ka hor istaagi karto ma lahan, Man United waxay siinayaan tartanka Champions League. Marka saadaashay ay ka dhiibteen haddii ayna si guud aynu u fiirino, waxay ku leeyihiin Man City koowaad ah, Arsenal labaad ah, Liverpool saddexaad ayay ku dhammaysan doontaa ayayna leeyihiin, Man United afaraad, Tottenham shanaad, Chelsea lixaad, halka Newcastle toddobaad. Marka intaan ayayna leeyihiin shabakada Daily Mail ayay ku dhamaysan. Marka qof kasta saadaashiisa ayuu ka dhiibanayahay, bal idinkana saadaashiina ku darsada. Daily Mail ayaana soo warinayso. Isla wararka Premier League ayaaba noogu badan maanta oo Jimcaha. Waxay leeyihiin supercomputer qaybtooda The Mirror ayna kasoo qaadan gool dhalinta ayaa ku guuleysan doono, saadaashaasi ayayna dhiibteen, maxaa yeelay mar walba tartan ayuu ka dhexeeya ciyaartooyda gool dhalineed. Sanadkan waxaa lagu leeyahay shabakada The Mirror ee leedahay sanadkii saddexaad ayuuna ku guuleysan karaa Erling Haaland, 32 gool ayuuna ku qaadan karaa ayayna leeyihiin. Mohamed Salah ayay labaad geliyeen 25 gool, Palmer 21 ayuuna dhalin karaa, Ivan Toney 19, Marcus Rashford 18. Marka ciyaartooydani ayayna leeyihiin waa kuwa gool dhalinta u tartami doona. Marka Haaland ayaa mar kale siiyeen inuu ku guuleysan karo markii saddexaad ee gool dhalineed. Bal idinkana aragtidiina ku darsada, The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay aaladda VAR ayaa wax badan xil ciyaareedkani laga bedelay. Premier Leaguena qaab cusub oo VAR ah ayaa la arki doonaa, maadaama sanadihii ugu dambeeyey Premier League VAR dhibaato xoogan laga keenaya. Marka waxaynu fiirin doonaa marka waxyaabaha lagu soo kordhiyey VAR. Waxaa lagu leeyahay sharci cusub ayaana lagu soo kordhiyey VAR. Waxaa ka mid ah in lagu soo bandhigi doono horta xil ciyaareedkani wax badan oo VAR ku saabsan ayayna leeyihiin. Ko, offside-ka semi automatic ayaana la sameyn doonaa, micnaha offside-ka kuwa koob adduunka lagu ciyaari jiray lagu ciyaarayay iyo tartanka Champions League lagu ciyaarayay, micnaha offside-ka keliya 10 ilbiriqsi ilaa 15 ilbiriqsi uu ku sheegaya offside-ka ayaana lagu soo bandhigi doonaa. Laakiin caawa laguma bilaabi doono, kadib fasaxa caalamiga September, October ilaa November meelahaas ayaa la dhaqan geli doonaa ayayna leeyihiin. Keliya waxaa lagu leeyahay kabtanka ayaa la hadli doona, waa qodobka labaad. Garsooraha ciyaaryahan kaleeto kuma qeylin kara. Haddii taasi ay dhacdana, garsoorka wuxuu xaq u leeyahay inuu calaamad casaanka siiyo. Sidoo kale garsooraha si toos uma bixin doono calaamada jaalaha haddii ay dhacdo in ciyaaryahan si ula kac ahayn haddii foor gacanta uu tuuro, micnaha ay ka dhacdo oo kale ama wax kale ee dhacdo hore inuu ka siiyo ma ahna ayaa lagu leeyahay. Marka garsoorkaasina arrintaas ayaa haysato. Sidoo kale saraakiisha VAR ah kuma lagu yeelan doonaan go'aanada shakhsiga ah ilaa iyo qalad cad oo garoonkaasi ka dhaco. VAR ma soo fargeli doonto ayaan lagu leeyahay. Garsoorka ayay u taalaa shaqadaas. Marka waa arrinta ugu muhiimsan ayaan dhihi karaa, tan ayaa ah arrinta ugu muhiimsan iyo midda oo automatical offside-ka ah, maxaa yeelay VAR haddii iska soo gelaysa qalad kasta dhibaato ayay noqon doontaa. Marka VAR kuma lagu yeelan doonto ilaa iyo garsoorka oo go'aan gaara. Iyaga waxay shaqo ku leeyihiin go'aano qaldan oo cad ah markuu dhaco kadib ayay soo fargelin doonaan ayaan lagu leeyahay. Marka wax badan ayaana meeshaan ka dhacayo. Sidoo kaleeto ciyaartooydana ma jiri doonto fasaxyada Christmaska, si toos ayaa loo ciyaari doonaa ayaa lagu leeyahay. Waqtiyadana joogtada loo ciyaari doonana waxay noqon doonaan mid gaaban. Marka waqtiyada fasaxyada mid gaaban ayuu noqon doonaa. Marka wax badan ayaana lagu soo kordhiyey aaladda VAR. Kule inta ugu muhiimsan ayaana kasoo qaadanay, sida Transfer News Live ee soo warinayso. Dhanka transferka haddii aynu isku tutuurno, Manchester United ayaa wadahadalo kula jirta kooxda Burnley saxiixa 26 jirka ninka lagu magacaabo Norway Sander Berge ayay weli baadigoob ugu jiraan Manchester United, iyadoo suuqa dhex ka qaadana Man United kama bixayso ayaa lagu leeyahay. Sky Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xiise u qabto difaaca bidix kooxda Wolves Rayan Ait Nouri, sida wararka ay leeyihiin. Waxaa lagu leeyahay Liverpool difaac bidix ayayna ay doonaysaa, xidigana ayaana bartilmaameed u ah, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda Atletico Madrid ayaa jeclaa lahayd gebi ahaan in la dhammaystiro saxiixa nick lagu magacaabo Joao Felix oo u wareegay Chelsea, si iyagana ay u helaan 24 jirka Conor Gallagher ayaana lagu leeyahay. Marka kooxda Atletico Madrid weli Gallagher ilgaar ayay ku hayaan, laakiin wuxuu ku xirnaa doonaa saxiixa Joao Felix ayaana lagu leeyahay. AS ayaana soo daabacayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay weeryahanka Liverpool Luis Diaz ayaa bartilmaameed muhiim u ah kooxda Barcelona. Madaxweyne Laporta ayaa doonaya, laakiin lacagaha Liverpool ay ku qiimeynaysa ayaa aad u badan ayaana ay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka inay soo qaataan way doonayeen, lacago badanna waa la sheegayaa. El Nacional ayaana soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diyaarisay qiimaha lagu qaadan karo Noni Madueke, kaasoo ay Chelsea doonaysa inay iska fasaxaan. Kooxo fara badanna baadigoob ay ugu jiraan. 60 milyan ayayna dul dhigeen ciddii doonayso xidigani. Marka 60-kaas milyan ayaana lagu burburin karaa qandaraaskiisa ayayna leeyihiin, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu maadeysanayaa dhankan iyo majaladaha Spain. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxa ay leeyihiin qof kasta horta muxuu u diidaa kooxda kubadda cagta Liverpool, kooxda Premier League ugu awooda badan haddii ay tahay, maxaa uu u diidaa ciyaaryahan kasta inuu kusoo biiro, maadaama Zubimendi ee Liverpool baadigoob ugu jiray xil ciyaareedkan ay ku hungoobeen? Waxaaba jira ayaa lagu leeyahay ciyaartooy kale sida Jude Bellingham oo Liverpool baadigoob ay ugu jirtay, waa uu iska diiday, Madrid ayuu ku biiray.
Enzo Fernandez ayaa qayb ka ahaa Liverpool ee baadigoobka ugu jirta qadka dhexe, waa uu iska diiday. Xitaa Moises Caicedo ayaa ahaa tii ugu xumeed oo ninkan oo iska diiday. Romeo Lavia xitaa ku dar. Marka Liverpool waxay leeyihiin shabakada AS iyagoo ku maadeysanaya kooxdan awoodda badan Premier League, maxay ay u diidayaan ciyaartooyda qadka dhexe baadigoobka ay ugu jirayaan? Sababta Liverpool ay u diidayaan maxay tahay ayayna leeyihiin. Marka maadeysi ayay ku wadaan. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta, maxaa loogu diidaa Liverpool? Bal qodobkan xiisaha leh aragtidiina ka dhiibta. Intaan ayaan kusoo koobaynaa, asxaabay. Jimco wanaagsan waxaan idin leeyahay. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.